Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya Axmed Madoobe oo soo gaaray Muqdisho, xubno ka tirsan Damul Jadiid oo soo dhaweeyey, Siciid Deni oo si xun u bahdilay Xasan Sheekh Maxamuud kana diiday inuu ka qayb galo shirka maamul goboleedyada iyo khilaafka oo sii xoogeystay. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan saaxiibayaal ku eegaynaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku bilownay, Axmed Madoobe ayaa soo gaaray magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya xilli markan xaaladdu ay isbedelayso. Madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayay ayaa maanta soo gaaray gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, isaga oo si diiran lagu soo dhaweeyey garoonka diyaaradaha Aadan Cadde. Axmed Madoobe iyo wafdigiisa ayaa waxaa garoonka Muqdisho kusoo dhaweeyey mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, iyada oo kadib loo soo galbiyey gudaha Villa Soomaaliya oo uu sii joogi doono maalmaha soo socda. Ujeedka safarka madaxweynaha Jubbaland ayaa la xiriira ka qaybgalka shir degdeg ah oo caasimadda uga furmaya madax goboleedyada dalka iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Madaxweyne Axmed Madoobe ayaa noqonaya hogaamiyihii ugu horreeyay ee soo gaara Muqdisho, iyadoo la sugayo madaxda Puntland, Galmudug, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. Shirka oo furmaya ama u furmaya maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe ayaa daba socda kulankii fashilmay ee ay dhowaan gudaha Muqdisho ku yeesheen wasiirka maaliyadda dowladda dhexe iyo wasiirada maaliyadda dowlad goboleedyada dalka, kaasi oo ugu dambeyn lagu kala kacay kadib markii ay wasiiradu ku heshiin waayeen wadahadalkooda. Sida uu ogaaday dhanka wararka, shirkan ayaa qabsami doona 11-ka ilaa 12-ka Sebteembar, gaar ahaan inta uusan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u safrin magaalada caasimadda ah ee Nairobi, halkaas uga qaybgeli doono caleemasaarka madaxweyne William Ruto. Madaxda goboleedyada dalka iyo dowladda dhexe ayaa ka wada hadli doona arrimo ay ka mid yihiin ismarwaaga taagan xagga maaliyadda, abaaraha iyo dagaalka kooxda Shabaab. Lama oga sida ay wax noqon doonaan, balse doodaha miiska saaran ayaa kuwo adag, iyadoo maamulada qaarna ay saluug ay ka muujinayaan hab dhismeedka dowladda cusub ee Xasan Sheekh Maxamuud. Si kastaba, Soomaaliya ayaa waxaa ka dhacay isbeddel siyaasadeed kadib doorashadii Xasan Sheekh Maxamuud ee 15-kii May, taas oo mar labaad xilka madaxweynaha lagu doortay, iyadoo markana ay abuurtay xiisad iyo khilaaf weyn Xasan Sheekh Maxamuud tan iyo markii uu isbeddel ku sameeyey nidaamka dowladnimo ee dalkan Soomaaliya. Axmed Madoobe oo si weyn loo fahamsanaa in uu isagu diidi doono ka qaybgalkiisa shirka Muqdisho ayaa markan u muuqda in uu isagu ogolaadayba in Muqdisho uu yimaado, isla mar ahaantaasna uu ka garbaxo dowladda federaalka, wax walba oo la isku haystana bannaanka uu soo dhigo. Xaaladda ayaa hadda isbedelaysaa xilli Damul Jadiidna ay Axmed Madoobe si weyn usoo dhaweeyeen, iyagoo weji ka sameysanaya si ugu yaraan ay uga dhaadhiciyaan in uu la qaato go-aanka Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa ay doonayaan ee nidaamka dowladnimo ee Soomaaliya lagu hagayo. Khilaafkii ugu cuslaa ayaa ka dhex taagan Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowlad goboleedyada Soomaaliya, waxaana warar kala duwan iyo xogo soo baxaya ay tilmaamayaan in markan ay jiraan in siyaasiyiin dhowr ah aysan dooneynin in wada shaqeynta Damul Jadiid iyo dowladda dhexe ama dowlad goboleedyada lasii xoojiyo, halka Xasan Sheekhna uu danaynayo in xiisada meesha laga saaro oo khilaafka si un loo xaliyo si dhinacyada ay isugu soo dhawaadaan oo nidaamka dowladeed ee Soomaaliya loo sii jaanqaado. Dhinaca kale, marka la fiiriyo, Siciid Deni ayaa si xun u bahdilay Xasan Sheekh Maxamuud kana diiday inuu ka qayb galo shirka maamul goboleedyada ee ka dhici doona magaalada Muqdisho. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa hadda soo qadimay cudurdaar ah inuusan u safri karin Muqdisho, caasimad dalka, isagoo aan sheegin sabab macquul ah oo ku wajahan ka baaqashada shirka madaxda dowlad goboleedyada dowladda federaalk ee Soomaaliya. Madaxweyne Deni ayaa toddobaadkii u dambeeyey dadaal badan gelinayay sidii ay isugu imaan lahaayeen madasha wadatashiga qaran, isagoo fulinayay heshiis hoosaad ay Garoowe kusoo gaareen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud.
Sida ay xaqiijinayaan ilo wareedyo ku dhow dhow Siciid Deni, wuxuu sheegay madaxda dowladda federaalka inay arrimo badan u yeelaan Garowe, uuna shirkan oo 2 maalmood ay kaga qaybgeli doonaan aaladda fogaan aragga, taas oo ay qaar ka mid ah madaxda dowlad goboleedyada suluug ka muujiyeen, iyaga oo sheegay in iyaguna Muqdisho aysan imaan doonin ilaa Siciid Deni uu ka imaanayo. Haddii Siciid Cabdulaahi Deni shirkan ka baaqdo, ayaa ka dhiganaanaysa in uu saluug weyn ka qabo siday madaxda dowladda federaalka u fulin karaan heshiisyada iyo sidoo kale wax wada qaybsiga ee dhanka dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada. Madax goboleedyada iyo sidoo kale ee dowladda federaalka waxaa ka dhex taagan khilaaf weyn oo la xiriira wax kasta oo lagu heshiinayo. Hanaanka maqnaanshiyaha Siciid Denina ay mar kale ka dhigan tahay inuusan ku faraxsanayn qabsamidda shirka dadaalka badan la geliyey ee Muqdisho ka dhici doona. Axmed Madoobe ayaa tegay Muqdisho ama ka degay caasimadda maanta, iyadoo la sugayo madaxda kale ee dowlad goboleedyada, inkastoo uusan weli tegin halkaas madaxweynaha Koonfur Galbeed Laftagareen oo la aaminsan yahay inuusan wanaagsanayn xiriirka kala dhexeeya Villa Soomaaliya. Shirkan waxaa hareyn doona doodaha iyo mowqifyada ay dhinacyada kala duwan qabaan, waxaana ajandihiisa lagu soo koobay saddex qodob sidaan ogaanay oo kale ah amniga, dhaqaalaha iyo siyaasadda, waana kuwa ay adag tahay inay dhinacyadu si wada jir ah uga gudbaan iyagoo isku faraxsan, balse ay dhici karto in kaboobisi ama in laisku jilba jabsado oo dhanka siyaasadda aada laisugu qabto. Marxaladda ama war-saxaafadeedka lasoo saari doona uu noqon doono midka jahwareer iyo buuq badan abuuri kara. Siciid Cabdulaahi Deni ayaana hadda noqday mas-uulkii ugu horreeyey ee madax goboleed ee ka baaqda ka qaybgalka shirka Xasan Sheekh iyo dowlad goboleeda ku dhex mari doona gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda ee Soomaaliya. Shirkan oo ay daba socdaan kii fashilmay ee Muqdisho ee ku dhex maray caasimadda wasiirka maaliyadda federaalka kuwa dowlad goboleedyada ayaa la filayaa in madaxda heer federaal iyo heer dowlad goboleed ay ugu dambeyn xal ka gaaraan. Sidoo kale waxaa shirkan madaxda maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe looga hadli doonaa arrimo ay ka mid yihiin waxa wada qaybsiga kheyraadka dalka iyo qaybsiga arrimaha maaliyadda oo dood weyn ay ka taagan tahay. Xog aan helna ayaa waxa ay ku waramaysaa in shirkan uu qabsoomi doono ka hor Arbacada, gaar ahaana inta uusan Xasan Sheekh Maxamuud u safrin magaalada caasimadda ee Nairobi, halkaas uu qaybgeli doono caleemasaarka Ruto. Horey qorshe wuxuu u ahaa in madaxdu ay isugu tagaan Garowe, balse isbeddel lama filaan ayaa ku yimid jadwalkii hore kadib markii uu khilaafka dhanka maaliyadda uu soo kala dhex galay labada dhinac, kaas oo keenay in maamulada ay xiriirka u jaraan wasaaradda maaliyadda federaalka kadib eedeymo culus oo ay ujeediyeen. Lama oga sida ay wax noqon doonaan, balse doodaha miiska saaran ayaa ah kuwa adag, iyadoo maamulada qaarna ay saluug ka muujinayaan habdhismeedka dowladda Xasan Sheekh Maxamuud iyo sida wax loo wajahayo. Guud ahaan saaxiibayaal, waa nageynta wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.